Gaadhi la'nahay qowmiyadda saddexaad baana nahay. Adduunku marka qaabka uma shaqeeyo, waxaa la fiiriyaa dadka marka meesha deegaankanaad, maadaama qabiilo badan oo 30 kor u dhaaf ay degan yihiin, waxaa la Itoobiyada waxay iska ilaalisaa xasaasiyadda qowmiyadda markaa hormuudka u ah ee ugu majoritsan bay xilka loo dhiibaa, sababta way ogyihiin haddii kuwan yar iminka kuwa kale loo dhiibo, kuwa kala dhahay annagana marka naga ah hawshaa badanayso Itoobiyana dee waxyaabaha xasaasiyad bay ka qabtaa.
Maya dee, yaryarka oo dhan baa mashquulsanaya adoo ogaadeen iska fadhiisay.
Ayadaan ku qancayninba annaga haddaanu aqballo. Haa, annaga haddaan aqballo Itoobiyada kore ama ku qancaynba in qofka aan ogaadeenahayn inuu meesha madaxweyne ka noqdo, kuma qancaysaba haddaan xataa annaga aqballo. Mid waa midaas, mid waa midda, midna waa ninkan dhalinyarta meesha kuu saaran. Ninkan dhalinyarta horta af Soomaaliba ma yaqaan, nin wax bartay dadku way dhahaan, laakiin anu markuu khudbadaynaya waan dhageystay khudbadiisa, waa arkay.
Siyaasiga personal ha u ataagine,
Ma waa tagay.
Haa, kada kada kada
guud u hadal dee.
Okay, bas.
Personal attack
kada kada.
Hay
jooji dee aga waa
Haa,
hay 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 hay
qalad waxaas.
kada kada ninka meesha ma dhiibin.
haye wees waa ka leexday marka hal mar inaan garno. Okay, mid waa midaasoo niyow.
Maya de kada janaal bay soo dhigayaan haddaan saa dhahni.
Haa, maya, waa ka gudbaya asaga. Rag kaloo xataa ogaadeen ka sheeganaya noocana waa jiraan, laakiin hore uga soconayna. Niyow, marka inaad qaabkaasuuna u shaqaynaynin oo maga haddii xataa adduunka uu xilliga isbedelo oo doorasho qof iyo coda la gaadho oo systemka isbedelo, taa laftirkeedu doorashada qof iyo codka cidda majority-ga soo baxaysa nin waad garan kartaa. Marka wax aan macnaha haddaan maanta o dhan ku maranno waxaan arkayno waxaas waa waxaad arkayso iminka aad arkayso inuu geed yahay, geed ma ahayo, geed wuu yahay. Haddaan maanta o dhan ku maranno waa wax iska da aan meesha ma garanaysaa, dhaan dabagaallo weeye ee Soomaalidu ka dhaadhaada, ma garat? Wayna iska caddahay dee cidda, ma garanaysaa, ay meesha ka soo baxayso, mana aqbalayaan ogaadeenku. Taasna waxaa kalafayso dee dhulka inaad majority ka yihiin.
Eeg, okay okay Hal ma isla ognahay? Eeg, madaxweyne Maya maya, su-aal baan weydiinaya, waa caadi, daqiiqadaha innagaa isla wada leh.
Abaan ha dhamaysto, abaan ha dhamaysto.
Su-aasha waxa eeg, waxaad og tahay dhaal iskama tiro. Madaxweyne kasta oo deegaankaa la keeno ogaadeen hadduusan ahayn, si cad bay ogaadeenku waxay u leeyihiin nama matelo. Wadankiina waa la dhacay, Itoobiyana dagaal bay u badheedhay cad. Wayna dhacday hadda ka hor.
De haa Wayba dhacda de, anigu kuu sheegayaba dee markuu Cabdullaahi me hadalkayga de nin baa kaa weydiiyey dewkaas boqor waa soo kufiyo abwaan.
Haa, marka meeshii ninkii caroog intii la xaday wuxuu yidhi meeshii qodobka waxay Horta ika maamaaday adeegsan jireen markii Ciid Daahir maamaaday u adeegsan jireen waxay ahayd ninkii waxba laga qaban kari waayey, nin waxaa jiri jiray waxba laga qaadi kari waayey.
Waa soo kufinaya, waa daqiiqad aniga ninkan aga dhex galaya.
Kadibna markii dambe caroog wuxuu lahaa meel walba gaadha markuu afuufayo. Carooggii baa loo sheegay in la xado, la xaday carooggiina in la afuufo u baahan yahay, meel walba laga maqlay haddii la afuufo.
Ah, me
Meeshii lagu afuufi lahaa baa la iska rabaa buu yidhi. Taasi aaminsan yihiin ogaadeenku.
Ha abwaan. Ha me abwaan, horta dhegeyso.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, mudgal kaa dhacday.
May igama dhicina, sugda ninkana naga dhex gala soo weydiiya daqiiqada nagu darniyo.
Waayo, daqiiqadan kugu daray, waan kugu daray.
Ha Ha ni waa run horta, way dhacday ogaadeenka ciid Daahir oo kale.
May shan daqiiqo uga dhig. War boqorku gacan yaraa, war boqorku gacan yaraa, subxaan Allah, boqorku yahay.
Ciid Daahir war bal murka gala Murgal abwaan. Ciid Daahir oo kale markuu imaado waad ogeyd raggii buurta kale mardhow istaagay ogaadeen bay hayeen, oo Cabdullaahi Xasan iyo Mahdi Ayuub iyo raggii meeshaa joogay markaa leegada ahaa bay hayeen. Marka qaybta asna wuxuu ka faa'iidaystay bay firaaq oo ogaadeenkoo dhan baa markaa oo nalif ahaan u baxay, ayagoo systemkii doorashada ku guuleystay yaa la macnaha yaa la diiday. Kadibna gebigood way baxeen oo firaaq saasuu ku imaaday, iyadoo firaaq uu ku imaaday ba haddana la diiday inuu deegaanka sii xukumo. Hadda gebigood way maqnaayeen ogaadeenku oo nalif bay markaa wada noqdeen.
Xitaa waa loo soo qabtay, waa loo soo dhiibay, godob bay ku xidheen.
Haa, Cabdi Jibriilo 3 sano kumeel gaadha waxa ogaadeenka raalli ka ahaa u dhiibayba oo yidhi intaan doorashada ay dhacayso saddexdaas sano kumeel gaadhka noo sii fadhiniyo Ayagaa keensadayba, ma garatay?
Xitaa Cabdi Jibriil caadi bay.
Marka saasay ahayd, mana dhacayso, horeyna ooma dhicin, mana dhici doontaba de inuu noqdo qof aan ogaadeenahay inuu meesha qabsado. Taasna way iska cadday adeer, sababtoo ah de wuxuu waa majority Ilaahay baa ka dhigay, annagu maana ka dhigin in adeer, ma garat? Marka saas weeye, ma aha wax kale.
Waay, dhowr jeer baa dee yaa lagu soo hadal qaada hadalkii hore. Inta aan dhaho ilma adeereelo, horta weli waxaad moodiin inaad joogtiin baad moodiin in adeer ma aqaana 20 sano ka hor deegaanku halkuu taagnaa, isbeddelka dhacay iyo deegaanku halkuu marayo inaydaan la haysanin baad moodaa qaabkaad u hadlaysiin. Marka abwaanka laga reebo, waxaad ka hadlaysiin waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, shalay waxa weeye hebel baa sidan ahaa iyo daraad hebel baa ka ahaa. No, deegaanku waxa uu ka diga rogtay ma jiro madaxweyne deegaanka arrimiya.
Boqorow, shan daqiiqana kada lagaa saaray, ogow.
Haa, ma jiro madaxweyne intuu meel booqday madaxweynenimo ku noqday. Gursun muuna booqanin, Qabri Bayax basuu tegey. Qabri Bayax xildhibaan buu ka yahay, kaarka xildhibaannimadu soo qaadanaya. Yes, waa nin matalaada halku ka soo galay halkaa tahay. Caftaax Sheekh Cabdulaahi oo safiira hadda hadduu maanta araarsuu tegayaa, wax ku jaban ma jiro. Ololo doorasho ma la gaadho, ma la ogol yahay, deegaanka kama jirto weli. Marka Madaxweyne deegaanka jooga iyo mid soo maray oo meelo uu booqday madaxweyne ku noqday horta ma hayno. Middaa waa mid ee kow dhaha. Xilkani xagguu yaallaa? Dad ba hadda waxay leeyihiin ninkani waa xildhibaan federaal ahoo madaxweynenimaba madaxweynuhu in adeer fiiri, asagoo activista oo social media fadhiya ayaa xilka la geeyaa, isagoona soo alamiitaynin, arad kiiloona dhex fadhiisanin, Nairobi iyo meelaha jooga baa xilkan la geeyey maanta Mustafe oo la wado garbaha. Maantana waa ninka deegaanka hogaamiya oo madaxweynaha deegaanka hogaamiya ee halkaas soo gaadhsiiyey. Ma dhaliilsanin. Haddaan dhaliilanayna wixii uu ka tabar yareeyey uu systemkiisu ka gaabiyey baan dhaliilaynaa.
Boqor, dadka su'aal waan weydiin, Su'aal ma ku weydiiyaa?
Okay, sii da abwan.
Soomaaliya oo dimuqraadiyad ay ka jirto, Puntland oo la isla leeyahay oo Majeerteen iyo Warsangeli iyo cid kasta degan tahay, ma ogtahay federaalku weligii ciidan Majeerteen ay Puntland kala shaqayn? Sidoo kale Jubbaland ma ogtahay inay degan yihiin 30 qabiil wax ka fara badan oo sheekhaas joogto oo Gaaljecel joogto oo dhammaan dadooda Soomaaliya oo aan wadan gumaystay iyo wax kala joogin, balse laba beeloodun laga hadlo oo wax laga hadlayo Ogaadeen iyo Mariixaanun ay yihiin? Sababtu waa maxay? Hadduu Gaaljecel tunka ku soo qaato ama hadduu ku soo qaato wiilka sheekhaas tunka madaxweynenimada bahalkii oo lala abla ableeyo, hoosingow baa lagu soo oodayaa. Waa intaa fahanta.
Okay, abwan, waan la maqlaan malinaya. Waayahay, daqiiqada waa igula cuntay, weli igula dhuuqday. Ilma adeeryaalo, horta meeshaan ka hadlayno Soomaaliya ma aha, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalidu qaab buu u shaqeeyaa. Qabaa'ilo badan oon Soomaaliya deganayn baa deegaankan degan. Qaabku u shaqeeyana waa naqaanaa. Wax hadda ma aragtay aynu bilaabayna ma aha. Abwaanku waa sax tusaalayaashuu keenayo. Of course, shalay deegaanku halkuu taagnaa maanta ma taagno. Mustafa ninkii dhegeystaa dhegeystay khudbadiisii usbuucii hore, khudbadduu jeediyey usbuucan, khudbadduu ka hadlayey. Deegaanku inaadeer waxa weeyaan, haddii la leeyahay nimaan ogaadeen ahayn madaxweyne kama noqon karo, dastuurka ku qoran tahay, taas waa annada toobi kale. Dastuurkii dhannaa isagoo shalay EPRDF ahaa, EPRDF oo annagoo sacabiyaal aan ka ahayn baa maanta BB uu yahay oon inagu hormood ka nahay oon dadka hor soconnaa. Etoobiya markaa haddaba halkee wax ku kala goosataa? Etoobiya xeeradaasaa miiska la soo saara arad kiilo ma u xeeriso mana ku doorato shaksiga. Ma madaxweynuu rabay? Ma maxaa ahayde waddanka dibaddiisu joogay? No, Etoobiya danteeda qofka uu Abiy Axmed ka dhex arko dantiisa uu ma garanaysaa kursigaa inuu cunto ma u maleeyo baa xilkan loogu cumaamadaa, asagoon loo eegin degmaduu booqday iyo wuxuu soo ololeystay iyo xagu ka soo jeedo. No way, ma jirto ilma adeerayaalo. Haddaad haddaba idinku marka aad xilka qabatiin ogaadeen oo aad ku awrkacsanaysiin Absamow, dee maxaa diiday wiilka Jidwaq markuu xilka ku soo boodana inuu Absamiya howlgeliyo? Ma haddaad leedihiin annagu marka horeba deegaamada aan maamulaha tirada ka batay oo annaga waxa weeye madaxweynaha xaggeega ka socda matalaadan wataa meelo badan oo kasoo khudbadeeyo uu tagaa jiraya, inaad sistamka siyaasaddu saa kuma salaysno. Sistamka madaxweynenimadu wuxuu ku salaysan yahay inaad kursigaa ninkii ku fadhiista amarkiisu inuu ka shaqaynayo cidhif ilaa cidhif, ama ha ka soo jeeda Qabar Bayax, ama ha ka soo jeedo waxa weeyaan maxaa ahayday Awaare, ama ha ka soo jeedo Marsin, ama ha ka soo jeedo waxa weeyaan ma garanaysaa degmo kale oo Goday hoos tagta. Ninkii kursigaa ku fadhiista, walaalle, cidhifka cidhif buu amarkiisu ka shaqaynayaa isagoo oo xasaanad madaxweynenimo sita. Doktorkan aqoonyahanka ah ee aqoonta leh ee dhallinyarta ah ee maskaxdiisu qabiilka caafimaad qabto ee waxa weeyaan horumarka iyo cadaaladda iyo sinaanta waxa weeye ku socda, anu waxaan aaminsanahay toogadan xilkan cidna ugama daba fadhiyo. Haddii ay tahay arad kiilo iyo halkii waxa weeye kursigan laga keeni jiray, wuu dhex fadhiyaa, wuu ka dhex qadeeyaa, wuu ka dhex qureecdaa. Ma aha nin waxa weeyaan naadir Qabar Bayax ku xidhxidhan iyo Jigjiga. Waa nin siyaasaddiisu iyo aqoontiisu ay caalamka bartay weeyaan. Waanu soo dhoweynaynaa annaguna, waxaan leenahay siyaasi hore u soco, xilkan waa markaagii, ummaddan hoggaami, halkuu Mustafa soo gaadhsiiyey ka qaad, wuxuu Mustafa ka gaabiyena ummaddan waxa weeye waxqabad iyo cadaalad usii samee. Meeshan ma jirto wax majority iyo minority la yidhahdo. Kursi baa dadkan dhex yaalla absamanimo ah, kursigaana ninkan uu qabanayo. Billahi tawfiiq.
Waayahay.
Waryaa.
Aduna mute-ka gal. Waayahay, waxaan u malaynayaa mute ku wada jirtaa. Horta boqorku dee wuu kor xaadinayaa, waana dhuxul dambe sugan weeye. Niyahow, Ilaahay baa meeshaan sidaan ka dhigay, Itoobiyana way og tahay. Waxaanad ku garanaysaa Federaalka waxaa nooga badnaa weligeed iyo yaalaheedba dadka kale, sababtoo ah waxay tahay qabiilaanta kale ee roonroon ayaa lagu naasnuujiyaa oo maamulka dalka si ay wax uga helaan. Nin walba intaan madaxweyne raadina waa raadiyaa, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay sideeda laba haamood oo isu rarmaa isuma titiileeyaan. Reeraha waxaan ogaadeen ka ahayn way iswada legle eg yihiin. Reerka markuu reer la egi uu xilka qabto bay kuwa kalena muud ka soo baxaan. Majority rule, minority right, adduunka dhan bay ka jirtaa. Tusaale yar baan ku siiyey anigu aad iyo aad u wanaagsan. War qabiilku haddii uusan capacity-ga dowladda meesha joogtay inuuna hor istaagi karin, uu maaragtay una capacity-geeda una lahayn, wuu isgaabiyaayo iska mudaharaadyo yaryar iyo waxyaaba iska yaryar mooyaane waxba ma sameeyo. Eeg, wadankii kalena shaqaynayo.
Bal igu xidh anigana bal.
Haa, haddii aa dhamaystahay ayaa dhamaysto. Qodobka marka meesha yaallaa wuxuu yahay, ha u malaynin qabiilka qabiilaan majority ahayn uma hogaansamayo dadka gobolka yaalla. Tusaalaan ku siinayaa, idinka dee jid waa qadhiga horta, cid kaloo dhan baa lagu jaangoyn karaaba. Reer walba hal degmo tunka ku wataa. Reerka ugu badanna deegaanka marka laga hadlayo degmo degmo waa reerka waa Jidwaaq iyo Ciise oo isla eg. Mid walba afar degmo tunka ku wataa, mid walba afar degmo tunka ku wataa. Madaxweyne ku-xigeen bay ku helaan nimankaa Ciise maadaama ay afar degmo leeyihiin, kuwa kalena ayna lahayn. Halkaas Jidwaaq marka haddaan inagu meesha ka baxno ama waddan gooniya aan noqono oo iyaga iyo isku soo hadhaan reeraha degmooyinka badan aan lahayn, inaad yarow madaxweynenimada waa ku cadcadaysanayaan, Itoobiyana tusaysa inay xaq u leeyihiin. Laakiin caawa madaxweyne kaste oon Ogaadeen ka ahayn muxuu ka garanayaa madaxweyne waxa weeyaan Qarra Joqood iyo Elafati iyo Bannaan iyo Girirgo-an? Muxuu ka garanayaa waxa weyn ilaa iyo Feerfeer meesha ay ku taalla iyo waxa weeyaan Qalaafa iyo dhulka Ogaadeenka gacantiisu ay gaadho fog? Muxuu ka garanayaa waxa weeyaan gobolkii Dolle iyo Garowe duleedkiisa? Xaqiiqadu marka waxay tahay majority-gu carqabada uu wataa waxay noqonaysaa mar walba dowladda la keenayo waxay u taagan tahay oo loo diyaariyaa mudaharaadyo inay kacaan, in degmooyinka taayirada la gubo, in laga soo khuluudo. Dowladdii marka laga khuluudo mid kala firdhin karta ma tahay. Qabiil marka lasula xisaabtamo waxaa la rabaa inaad ka maarmi karto deegaanka kaca ood goobtaada inta ku alla sugto, aad meeshaada aad joogto oo adigu dhul adoo ka shaqaysiinaya, kadib laga wada hadlo oo loo tashado. Tusaale yar baa markuu siinaya madaxweyne Jidwaaqaa imaaday. Ogaadeenku waxaa weeyaan feedback ka soo laabtay wuxuu noqday inay aqbali waayaan. Way aqbali waayeen. Qabridaar ma shaqayn karto, Goday ma shaqayn karto, Dhagax Buur ma shaqayn karto, Wardheer ma shaqayn karto, Hargela ma shaqayn karto, Fiiq ma shaqayn karto. Dhammaan deegaamadii ay dirku absamaha u yaqaaneen baa istaagaya, strike bay gelayaan. Okay, intaa waxaa u dheer ciidankii majority-ga ahaa ee Ogaadeen kalama shaqaynayo, sababta waa fucking African wey, odayaashoodii bay dhegta ka maqlayaan. Soo gudub, isagoo adi kula hadlayo oo adi hawshaadi ku hawlaysan baa Isaaqna halkanse soo taagaya. Markaas wuxuu leeyahay: Godanta iyo Harta Sheekha ma soo gaari kartaan, Haroreysna ma soo gaari kartaan, iyo Wajaale mana soo gaari kartaan, Xarshin, Gaashaamo iyo Daroorna ma iman kartid ilaa aad daaluudnimada kasoo shaqaysiisid. Xagga haddana Ciise soo istaagi, sideedii degmo, 10kii degmo ee gobolka City ma iman karti leeyahay. Quradhaa Mooliya Liibaan baa soo istaagi, nagadaa ku leeyahay. Raasa waxay odhan sheekhaasha fuck you, orod adi horta daaroodkaaga soo xukun. Way adag tahay baashu inaadeen.
War ma dushaayo Raasiyo Waxaan annaga ugu horreyne.
Haddaba dhinaca kale ii kaadi. Ii kaadi, dhinaca kale haddaba.
Laba degmaanu ku leenahay raasaba wadiga sheegay, maxaad kuwa iyaga u sheegi leedahay?
Kuwa xaggee?
Dee laga hitiyo salaxaad ma reis aqbaa degan.
Dee soo naga sheegnay.
Maxaad u sheegi leedahay? Maaday Sheegne raasa taa xabadda kulul baad sheegtay.
Waan sheegay. War waan dee inaad ii kaadi, dee dhulkaas dhulkii Ogaadeenkan ku daray, dhulkii Ogaadeenku deganaa weeyaan.
Oo markaad adigu haysatana waa la absamayn, marka kalena waa la kala bixi miya?
Haya, ii sugin adeero, aan soo kufiye. Qodobka marka wuxuu yahay waaya dhinaca kale haddaba waxaan ka keenaynaa xaggii Ogaadeenkan ka keenaynaa. Majority-ga waa loo kala dhuntaa, madaxweyne ku-xigeenku isku bedbedelaa. Xilkii markuu imaado gobolka Doollo waa shaqaynayaa, gobolka Jararna waa shaqaynayaa, gobolka Shabeellana waa shaqaynaya.
Soo qabo Liibaan, Soo qabo.
Ii kaadi, gobolka Nogobna waa shaqaynayaa, gobolka Erarna waa shaqaynayaa, gobolka Habdheerna wuu shaqaynayaa. Kadib waxaa isna qaadanaya shaqadii Liibaan iyo gobolkii kale. Waxbay daawa ma shaqeeyeen, Ciisan horu ka qaadanaya. Haye, Jidwaaq marka Faafan oo dhan ha xidhaanba, macala degmooyinka kale Faafan maye. Markaaba haddana Xarshin iyo waxaa shaqo gelaya iyo baashii kale waxaa ku shaqaynaya markaaba haddana Haruuriskiyo kii kale. Sababtu waxay tahay majority-gu hadduu dhinac jiro oo shaqaynayo, kuwa kale wayba haraya, lamaba tegayaba. Caawa oo dhan hadday mudaharaada Harooreys oon la aadin, maxaa ka dhacaya? Waxba. Xarshin caawa oo dhan ha mudaharaado.
Kuna Higlale iyo laba qabale oo Dhagax Buuraad ku noqotay madaxweyne.
Maanigu Kumaana noqon.
Haa. Halkee reer Isaaq ay degaan?
War anigu ogaadeen baan ku noqday. Eeg, adiga fiiri, eeg adiga day, Jidwaaqnima madaxweyne ku noqonaysaa. Anigu day nin ogaadeen waxaan ku iri siyaasadda ogaadeenku ma kala degtay inaad
Oo kaale, haddii imika deegaankan gobolka Jararba maxaad ka noqonaysaa? Doolaad kusoo celcelinaysa caawa dhan Doole.
Abwaanow, dadka fikir baad u wadaa, kumana maqlayaane.
Degan ma jeerteene halkuu ogaadeen ka tegaatay Ma dushaa dadku inuu gobolka ay ku jirto waxaan la garanayo.
Haye, eeg, hamuraar dilaacini. Inaad Haya, hamuraara dilaacini, inaad fiiri, hamuraara dilaacini, majority Dee noo kaadi haaye.
Ma indhahaad iska tuuraysaa? Doolo nimankaasaa la dee koombada.
Gobolka Doola maxaad ka noqonaysaa?
Yucub iyo Lehel baad ka
War dee maxaa la qaylinaysaa? Hadalka annagaa lahayna mud ka gal.
Dee ma beenta.
Eeg, ha qaylinin. Gobolka Doolo, adiga gobolkaad wax ku xukunto aniga waa kaga miisaan badnahay. Tusaaladay, Jidwaaq baa tahay, Faafan baad rabtaa.
Ku leedahay. Imse degmaad ku leedahay?
War dee haya kaadi. Faafan Dee ha qaylin horta, muudka galday.
Ninkan waayo qaylinaya, waayo isagu.
Faafan baa tahay, waxaad rabtaa gobolka Faafaneed.